Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago eeraboorada Maraykanka oo maalinta beriya oo Axada si rasmi ah ay uga dhaqangelayaan siyaasado cusub oo isbeddel lagu sameeyey oo la xiriira dadka safraya. Haddaba siyaasadaasi maxay tahay? Ilaa iyo intee ayayna soo jirtay? Maxaana sababay markeedii horeba in siyaasadaasi la dhaqangeliyo? Waan idinla wadaagaya arrintaasi. Dadkii rajo ka qabay in qaxooti ahaan ay Maraykanka ku imaadaan amaba Group 5 ahaan, arrintaasi waa ay dhammaatay. Haddii aad rajo ka qabtay, maxay tahay tallaabada ay qaaday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo rajadaasi meesha ka saartay qaxooti ahaan ama Group 5 Maraykanka qofkii rajaynayay inuu ku yimaado gabi ahaanba meesha ka saaraysa? Tallaabadaasi maxay tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay qaadana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore iyo guud ahaan caalamkaba dadka safraya eeraboorada marka ay ka safrayaan waxaa jira siyaasado kala duwan oo ay tahay in ay maraan marka baaritaanka lagu sameynayo ka hor inta aysan diyaaradda raacin. Siyaasadahaasi waxaa ka mid ah in dadka kabaha laga siibo oo sokiskooda oo keliya ama sigsaantooda ay meesha ku maraan, amaba haddii ay kaba open ah wataan xitaa iyagoo cagacad ay dhex maraan mashiinka X-rayga ah, markaasi kadibna laga baaro in waxyaabo qarxa ay wataan. Haddaba siyaasadii kabaha la iska siibayey ayaa gebi ahaanba eeraboorada Maraykanka laga joojiyey laga soo bilaabo Talaadadii lasoo dhaafay, oo inta badan eeraboorada hadda 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay ay dhaqan geliyeen, laakiin maalinta beriya oo Axada ayay si rasmiya u dhaqangelaysaa. Siyaasadaasi Wasaaradda Amniga Gudaha, haweeneyda madaxda ka ee la yiraahdo Kristi Noem, waxa ay sheegtay inay yareyn doonto sugitaankii ama laynkii faraha badnaa oo dadka inay kabaha iska siibaan kadibna ay dhex maraan mashiinkaasi in ay yareynayso, walow ay jiraan siyaasado kale oo jiri doona, kuwaasi oo ay tahay in sidii loo mari jiray loo maro. Hay-adda TSA da waxa ay laga soo gaabiyaa Transportation Security Administration. Waa ciidamada shaatiga buluuga ah iyo sarwaalka madowga ah wata ee dadka baara marka ay airportka checkpointiga ay marayaan ka hor inta meesha diyaaradda lagu sugayo aysan tegin, waxaana ay hoos tagtaa Wasaaradda Amniga Gudaha. Haddaba Wasaaradda Amniga Gudaha goormo ayaa la sameeyey? Maxayse ahayd sababta loo sameeyey? Weeraradii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da markii lagu qaaday Maraykanka lagu soo qaaday, gaar ahaan New York Twin Towerskii, weeraradii argagixiso ayaa waxaa dhashay sharci la yiraahdo Homeland Security Act oo sanadkii 2002-da uu Kongareeska uu meel mariyey. Wasaaradda Amniga Gudaha waxaa la sameeyey bishii November 25-keedii sanadkii 2002-da. Marka waxaa la sameeyey hal sana ku dhowaad kadib markii weeraradaasi argagixisada ay dhaceen, waxaana muhiimadeedu ay tahay oo loogu talagalay inay ilaaliso shacabka Maraykanka oo weeraro noocaasi oo kale ah ay ka ilaaliso kuwii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da dhacay. Wasaaradda Amniga Gudaha waxaa hoos yimaada in ka badan sagaal hay-adood ayaa hoos yimaada oo waaweyn oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay maamushaa. Waxaa ka mid ah ciidamada xuduudaha ilaaliya ee CBP loo soo gaabiyo, ciidamadan dadka dambiilayaasha iyo dadka sharci darada hadda wadanka ka qabqabanaya ee ICE la yiraahdo. Waxaa sidoo kale in hoos yimaada ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaa sidoo kale hoos yimaada hay-adan hadda aan idiin sheegay ee la yiraahdo TSA oo Transportation Security Administrationka. Waxaa sidoo kale hoos timaada hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA loo soo gaabiyo. Sidoo kalena waxaa hoos timaada hay-adda sidoo kale qaabilshan Cyber Security and Infrastructure Security Agency oo CISA loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale hoos timaada Federal Law Enforcement in hay-adan la yiraahdo oo sidoo kalena iyadana loo soo gaabiyo FLETC loo soo gaabiyo, iyo hay-ado kale oo ay ka mid tahay Federal Protection Services. Hay-adahaasi dhammaan waxay hoos yimaadaan Wasaaradda Amniga Gudaha. Marka wasaaraddaasina waxaa la sameeyey weeraradii 2001-da, sanad kadib Kongareeska sharci ay meel mariyeen oo lagu dhisay. Marka haweeneyda madaxda ka ah Kristi Noem ayaa Talaadadii ku dhawaaqday siyaasadii kabaha la iska siibayay inaysan jiri doonin. Qofka hadda kadib kabihiisa soo wato ayaa qaybta baaritaanka ama mashiinka X-rayga uu dhex mari doonaa. Sababtuna waxay tahay tiknolojiyadii inay casri noqotay oo hadda waxyaabaha qarxa mashiinkaasi X-rayga oo aad dhex maraysa haddii aad wadato lagugu ogaan karo. Haddaba siyaasadan goormo ayaa lasoo rogay? Marka In kabaha qofka laga siibo marka airport security-ga uu marayo. Waxaa jirtay in nin wadanka Britain u dhashay oo magaciisa la yidhaahdo Richard Reid uu kabihiisa waxyaabo qarxa uu kusoo qariyey bishii December sanadkii 2001-da, ku dhowaad 3 bilood kadib weeraradii argagixiso ee New York markii ay dhaceen Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da. Ninkan marka diyaarad kasoo baxday Paris oo Miami, Florida usoo socotay ayuu soo raacay, waxaana mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda uu arkay ninkan oo doonaya kabihiisa taraq uu watay inuu ku shido. Markaasi kadib ma aysan qarxin kabihiisa. Waad aragtaan ninkan magaciisa Richard Reid, sawirkiisa waa kaasaa. Waa la qabtay, markaasi kadib waa la xiray. Haddana waxa uu ku jiraa xabsi daa'in ayaa lagu xukumo, xabsi ku yaala Colorado ayuu ku jiraa. Xabsigaas waa xabsiyada ugu adag ee Maraykanka ah. Waxaa jirta sidoo kale 2009-kii nin kale inuu isku dayey in isaguna underwearkiisa ama hoosgashigiisa waxyaabo qarxa uu soo geliyo, laakiin uu ku guul daraystay. Markaasi kadib marka ayaa siyaasadan in kabaha la iska siibaha la dhaqangeliyey, ilaa iyo markiina waa ay jirtay. Marka siyaasadan in kabaha la iska siibo airportada waxaa si rasmiya loo dhaqangeliyey bishii Agosto ee sanadkii 2006-da. 19 sano ayaana ay jirtay in siyaasadaasi. Marka hadda gebi ahaanba airportada Maraykanka waa lasoo gabagabeeyey, ma jiri doonto, iyadoo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ay sheegtay in siyaasado kale ay doonayaan in isbedel ay ku sameeyaan, laakiin faahfaahin ma aysan ka bixin. Siyaasadaha kale ee jiri doona waxaa ka mid ah qofku marka airportka uu dhex marayo, suunkii sidii ayuu isaga siibi doonaa, jaakadiisa uu iska siibi doonaa, laptopkiisa sidoo kalena meeshii la gelinaya ayuu gelin doonaa, iyo sidoo kale qaar ka mid a waxyaabaha dareeraha qofku haddii uu wato. Sidoo kalena haddii 3.4 ounces ay ka badan yihiin ama 100 ml haddii ay ka badan yihiin, waa qofkaasi waxay micnaheedu tahay in laga qaadi doono waxyaabahaas. Marka siyaasadahaasi waxay wasiirka amniga gudaha ay sheegtay in ay dib u eegis ay ku samayn doonaan, laakiin ma aysan sheegin siyaasadaha ay doonayso in meesha laga saaro. Marka siyaasadihii kabaha la iska siibaya airportada Maraykanka gebi ahaanba hadda kadib ma jiri doonaan. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, maxay tahay tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo dadkii rajo ka qabay in Maraykanka qaxooti ahaan ay ku yimaadaan, ama Group 5 ha noqoto ama qaxootigii caadiga ha noqoto, gebi ahaanba rajadaasi meesha ka saaraysa? Maxkamadda sare ayaa maamulka Trump waxay u ogolaatay in shaqaalaha federaalka ah intii uu doono uu shaqada uu ka ceerin karo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in shaqaale ka badan ilaa iyo 1,300 oo qof in gebi ahaanba shaqada laga ceeriyo. Shaqaalahaasi waxa ay quseynayeen amaba shaqada ay qabanayeen waxa ay quseynaysay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee guud ahaan caalamka iyo in dib loo qaado dimuqraadiyadda. Sidoo kalena waxaa ku jira arrintan, waa arrinta qaxootiga quseynaysa, in shaqaalihii qaabilsanaa dib u dejinta qaxootiga. Marka shaqaalihii Maraykanka ee wadamada kala duwan joogay ee qaabilsanaa dib u dejinta qaxootiga gebi ahaanba meesha ayaa laga saaray, iyo weliba dhinaca immigrationka safaaradihiina shaqaalihii waa laga yareeyey. Sidoo kalena dib u dejinta hay-adda United Refugee Agency Programka oo la yidhahdo USRAP loo soo gaabiyo, shaqaalaheedii gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Marka shaqaalaha federaalka ah ee shaqada laga ceeriyey waxa ay dhan yihiin ilaa iyo 1,107 qof oo shaqaalaha madaniga ah iyo 246 ka mid a shaqaalihii wadamada dibadda joogay. Marka 246-daasi waa shaqaalihii dhinaca immigrationka ama safaaradaha ama qunsuliyadaha joogay iyo kuwii dib u dejinta qaabilsanaa. Marka arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa rajadii dadka qaxootiga ay qabeen in inta Trump uu joogo waxa muuqata inuusan doonayn hal qof oo qaxootiya inuu keeno. Dadka Group 5 lacagaha bangiyada ugu jireen waa anigii hore idinku sheego ku yiri lacagihiina goobtaasi kala baxa. Haddana waa markii ugu dambeysay. Sida muuqata rajadii qaxootinimo ama Group 5 Trump gebi ahaanba waa uu dilay, meeshana waa uu ka saaray. Inta uu joogo ma u malaynayo in qofna qaxooti ahaan uu ku imaanayo amaba Group 5 ahaan uu ku imaanayo. Dhinacii viisayaasha waa macquul inay jiraan, walowa shaqaalihii hadda la yaraynayo aad aragtaan safaaradihii, arrintaasina dib u dhac weyn uu ku imaan karo oo laga yaabo dad fara badan inaan la keenin. Dadkii viisayaasha ama isqabay ama isdhalay ama waalidiin ahaa waa caadi, waa la keeni karaa, laakiin ayadana dib u dhac ayaa ku imaan karo marka la eego Baaxadda shaqaalahan shaqada wasaaraddu ay ka joojisay. Marka waxaan ogeyn horaantii sanadkan sidoo kale in waraaq ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay Kongareeska u dirtay, hay-adda USAID gebi ahaanba waa tii meesha laga saaray oo gargaarka gaarsiin jirtay wadamada caalamka. Ilaa iyo 18,000 oo shaqaale ka badan ayaana horaantii sanadkan shaqada laga ceeriyey, oo ilaa iyo 1500 oo kamid ah si mutadawacnimaha waraaqa loogu diray oo layidhi shaqada waa inaad ka tagtaan, oo iyagu si mutadawacnimahaba shaqada uga tagay. Marka arrintaasina xisbiga Dimuqraadiga aad ayay uga qaylinayeen. Waxay dhahayeen shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ay guud ahaan caalamka ka haysay arrintaasi caqabad ayay ku noqon kartaa. Laakiin Trump maamulkiisa waa uu go'aansaday oo shaqaalahaasi gebi ahaanba shaqada waa laga ceeriyey. Shalay waxaa la arkayay iyagoo bokisyadoodii waxyaabihii muhiimka ugu jireen kala soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Qaarkood waa ay ilimeynayeen, qaarkood waa isweydiinayeen, "War adiga ma ku saameysay? Aniga ima saameynin." Way isku tacsiyadaynayeen shaqaalaha qaarkood iyagoo ilimeynaya ayaa xitaa la arkayay, maadaama shaqadoodii ay lumiyeen. Qofkaasina waa meeshii incomeka uu kasoo gelaya, waxay noqonaysaa hadda kadib in uu shaqo kala raadsado. Marka arrintaasina waan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.